Bishii Disembar 6deedii sannadii 1924kii, Eli Cohen waxa uu ku dhashay Alexandria oo ka tirsan dalweynaha Masar. Eli Cohen waxa uu ka dhashay qoys Yuhuuda oo markooda hore ka soo guuray dalka Syria. Eli Cohen waxa uu ku barbaaray dalka Masar. Muddo kadib waxaa dhacday colaadii Suez Kanalka ee u dhexaysay dalka Masar iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeed Yuhuuddii Eli Cohen iyo reerkooda la midka ahayd iyo reerkoodii deganaa Masar dhammaan waxay u qaxeen dhinaca dalkoodii Israa'iil ee Yuhuudda u qaxeen. Haddaba gugii 1960kii Eli Cohen waxa uu shaqaale ka ahaa shirkad uu xisaabiya u ahaa oo dalka Israa'iil ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisii ku jira oo xafiiskiisii jooga shirkadda uu shaqaynayay, waxaa albaab ku soo garaacay shakhsi. Markuu soo galay kadib, isbarasho iyo isasalaan kadib, qofka albaab ku soo garaacay waxa uu u sheegay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, islamarkaana ka socda wasaaradda difaaca ee dalka Israa'iil. Sargaalku waxa uu Eli Cohen u soo bandhigay shaqo, taasoo ah inuu in badan socdaal shaqo ku tegi doono dalalka Carabta iyo Yurub. Haddaba Eli Cohen muu aqbalin shaqada loo soo bandhigay. Ma uu jeclaysan, sababtoo ah waxa uu ahaa aroos dhowaan ay isguursadeen xaaskiisa Naadiya oo ilmihii koowaad uurka ku sida. Waxaana uu rabay inuu xaaskiisa wakhti la qaato oo aanu meel u dhoofin, xitaa haddii mishaarka loo labalaabayo. Saa daraaddeed ninkii sirdoonka wuu iska tegey, Eli Cohenna shaqadiisii xisaabiyanimo ayuu iska sii watay. Si kastaba ahaatee, nasiib darro, bil kadib Eli Cohen shirkaddii uu xisaabiyaha ka ahaa ee uu isu dhejinayay ayaa u sheegtay inuu shaqada ka fadhiisanayo, islamarkaana uu shaqada kusoo gebagabeeyo muddo 10 cisho gudahooda. Eli Cohen wiishkaa ku yeedhay, talaa ku caddaatay, dhan uu ciirsan lahaa waa inuu ka fikiraa. Eli Cohen markii shaqadii uu ka tegey kadib waxa ay kulmeen mar kale ninkii sirdoonka ahaa ee markii hore shaqada u soo bandhigay. Ninkii sirdoonka ah mar kale shaqadii ayuu u soo bandhigay Eli Cohen. Eli Cohen xilligan hadda shaqadii uu aqbalay, waayo waa bila camal oo shaqadii shirkadii uu xisaabiyaha ka ahaa uu ka tego waa laga eriyey. Eli Cohen waxa uu bilaabay tababar ku saabsan sirdoonka, sida wax loo xuuraamo ee xogaha loo gudbiyo. Waxa la tusin jiray alaab kala duwan oo in yar kadibna waxaa la weydiin jiray alaabtu sida u egayd, inuu nooceedii oo dhan sheego, kalarkeeda sheego, wax walba sheego, si loo hubiyo xusuustiisa iyo xifdigiisa iyo inuu wax xifdihi karo. Mararka qaar si loo tijaabiyo adkeysigiisa waxaa lagu dhex ridi jiray berkad biyo barafa leh, taasoo lagu ciqaabi jiray xilliyo dhaxana, si loo ogaado inuu adkaysan karo, maadaama uu sirdoon noqonayo islamarkaana wadamo kale qaban karaan oo ciqaabi karaan. Si aan sir looga helin waa inuu noqdo qof adagoon sir laga helin xataa haddii la ciqaabo. Kadib markii uu dhammaystay tababar dheer oo dhib badan, Eli Cohen hadda waxa uu diyaar u yahay inuu fuliyo shaqadiisii u horreysay ee sirdoonnimo. Xaaskiisa Naadiya wax badan kama oga shaqada saygeedu qaban rabo. Keliya waxay og tahay inuu shaqo ka helay wasaaradda difaaca Israa'iil oo uu mararka qaar u safri doono dalka dibaddiisa oo uu safarra ku kala bixin doono. Se maba oga xaaskani in xaajigeedu uu magacii iyo dhalashadiiba beddeshay oo la baxay magaca Kamaal Amiin Taabet, oo uu ku matalayo sheekada inuu yahay ganacsade Carab ah oo ku dhashay dalka Libnaan, caasimadda Beyruud, islamarkaana ku barbaaray dalka Masar, si uu uga dhigto raadgadasho, waayo sirdoonku kuma howlgalaan magacooga saxda ah ee raadgadashay sameeyaan, waxyaabo kale ay samaystaan ay sheegtaan. Eli Cohen hadda waxa uu bilaabayaa shaqadiisii u horreysay ee maadaama uu tababarkii dhammaystay, waxaana uu tegey dalka Argentina, halkaasoo ay degganaayeen bulsho fara badan oo ka soo jeeda dalka Syria iyo dalalka Carabtaba. Markiiba waxa uu bilaabay inuu barto luuqadda Isbaanishka oo uu qabsaday macallimiin guriga ku barta oo si sira u barta. Sababtu tahay si run loogu qaato inuu Argentina uu sannado dhowra u soo joogay ganacsi oo uu ganacsade ka ahaa. Markiiba intii uu Argentiin ku sugnaa waxa uu dhex galay ururadii bulshada ee Siiriyaanka ahayd.
Waxaana uu noqday xubin firfircoon oo aad loo jecel yahay, isaga oo si weyn ugu milmay dadka hoggaanka u ah jaaliyadda Carabta ee Argentiin degan. Eli Cohen sirdoonkani waxa uu xariif ku ahaa sida dadka maskaxda looga qabsado ee la isaga dhigo qof muhiim u ah noloshooda. Waxa uu aad ugu fooganaa inuu barto shirkadaha wax u dhoofiya dalalka Carabta iyo Israa'iil. Maalin maalmaha ka mid ah, Eli Cohen waxa ay isbarteen nin madax ka ah shirkad hilibka xoolaha dhoofisa. Ninkii manajerka ah Eli Cohen way sheekaysteen shirkadda. Ninkii manajerka Eli Cohen wuxuu u sheegay in shirkadiisu hilibka xoolaha u dhoofiso Israa'iil. Haddaba Eli Cohen oo sirdoon Israa'iili ahi, si aan loo dareemin, ninkii manajerkii wuxuu ku yidhi: "Ma dalka Israa'iil ee qashinka ee liita baad u dhoofinaysa hilibka xoolaha? Miyaad u dhoofisi dalkayaga Siiriya ee wanaagsan?" Isagoo raadgadasho ka dhiganaya. Haddaba Eli Cohen hadda waxa uu bilaabmaya shaqooyinkiisii ugu waaweynaa. Maalin maalmaha ka mid a, maadaama bulshadii Siiriyaanka uu dhex galay, ku milmay, jaaliyaddana madaxdeeda uu qayb ka noqday, waxaa lagu casuumay safaaradda Siiriyaanku ku lahaayeen Argentina xaflad dhalasho oo ka dhacaysay. Haddaba nasiib wanaag, intii xafladda socotay waxa ay isbarteen Jenaraal Amiin Alxaafid oo ahaa jenaraalkii u qaabilsanaa safaaradda Siiriya ee Argentiin dhanka ciidamada, sidoo kale ahaa madaxda xisbigii Bacath ee dalka Siiriya. Hadda Eli Cohen waxa uu haystaa jaaniskii ugu weynaa uu rabay, maadaama oo bulshadii iyo madaxdii ciidamadaba uu ku dhex milmay ee Argentina joogtay. Taasi waxay u sahli doontaa inuu dalka Siiriya si toosa u tegi karo, si fududna sirdoonka iyo arrimahaasi uu u dhexgeli karo, xogtii laga rabayna uu u gudbin karo dalkiisa Israa'iil. Jenaraalka Amiin Alxaafid ee ay isbarteen sirdoonka weyn ee Eli Cohen wuxuu dareensanaa ninkaas sirdoonka ee Eli Cohen jenaraalkani inuu xogihiisa sirdoon ee uu raadinayo muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed marar badan ayuu jenaraalka ku booqan jiray xafiiskiisa. Jenaraalkuna ma uu dareensanayn dhibta iyo dhagarta uu ninkani wado. Wuxuu u haystay nin Siiriyaan ah oo ganacsado ah, islamarkaana muhiimad badan u leh. Markaa sheeko badan ayaa dhex mari jirtay. Waxaan u weydiin jiray had iyo jeer jenaraalka iyo hadafka uu ka leeyahay dowladnimada iyo dalka Siiriya. Saa daraaddeed jenaraalku, maadaama uu ka tirsanaa madaxda xisbiga Bacath oo xilligaa ugu jiray olole inay dalka madax ka noqdaan, islamarkaana qorsheynay inay dalka qabsadaan, ayaa sheekooyin baa dhex mari jiray isaga iyo ninka sirdoonka. Jenaraalku wuxuu sheegay qorshihiisa siyaasadeed, wuxuuna u sheegay inuu dalkiisu uu dhowaan uu xisbigiisu dalka qabsanayo. Ninka sirdoonka ee Eli Cohen wuxuu ahaa nin cajaayib oo maskax badan. Jenaraalka si uu u farxad geliyo iskagana dhaadhiciyo wuxuu ku yidhi: "Dadkoo dhani, jenaraale, waxay leeyihiin inaad tahay ninkii ugu wacnaa ee dalka Siiriya cuqdada iyo cidhiidhiga dalkaasi dareemaya ka saari lahaa." Jenaraalku intaa markuu maqlay farxad weyn buu dareemay, wuxuuna isa siiyey ninkan inuu yahay nin la taliyihiisa saxda ah oo nin wanaagsana. Saa daraaddeed wax kasta oo uu jenaraalku maaganaa wuu u soo bandhigay, isaguna wax kastoo loo soo bandhigo wuxuu u gudbinayay dalkiisa Israa'iil ee uu sirdoonka u ahaa. Israa'iil dhankeeda aad bay xisbiga Bacas uga warwarsanayd inuu xukunka qabsado, waxayna kaga warwarsanayd xisbiga Bacas wuxuu aad u aaminsanaa midnimada Carabta iyo waxaanu necbaa dalka Israa'iil. Saa daraaddeed Israa'iil xisbiga Bacath inuu dalka Siiriya ee jaarkeeda qabsado ma ay rabin. Subax kasta Eli Cohen waxa uu diri jiray fariimihii iyo sirihii uu soo helay intii uu Argentiin joogay, sababtu tahay jenaraalkaas wax badan ka heli jiray. Haddaba xogaha uu dirayo sirdoonku diraan had iyo jeer lama qoro qoraalada la yaqaano, lambaro koodhar iyo siro iyagu isla garanayaan keliya, cid kale aanay akhri karin ayay diraan. Lambarada laftoodu waxay ku qornayeen uu Eli Cohen diri jiray khad aan la akhri karin oo qofku aanu arki karin, laakiin lagu akhriyo qalab u gaara. Saa daraaddeed maalin kasta aroorta hore ayuu diri jiray arrimaha. Markuu dirana buugta koodharka uu ku qoray wuxuu ku shubi jiray kiimiko khadka meesha ka saaraysa oo aan la arki karin, si aan loo dabageli karin. Haddaba howliba way dambaysaaye, sannadii 1962kii bishii koowaad ee January, Eli Cohen waxaa loo diray oo lagu wargeliyey dalkiisa Israa'iil ku wargeliyeen inuu tegi doono Caasimadda Dimishiq ee dalka Siiriya, isagoo iska dhigaya nin ganacsada oo maalqabeena oo Suuriyaan ah, islamarkaana uu rabo inuu dalkiisa hooyo ee uu jecel yahay oo maal gashado. Wuxuu kiraystay guri weyn oo qasriya oo kuwa lagu raaxaystaa, islamarkaana u dhow xarimaha dowladda, gaar ahaan kuwa ciidamada, ku yaala magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Siiriya. La soco barnaamijka qaybtiisa labaad oo aad u xiiso badan iyo.